Dhegeystayaal, qodobada ugu waaweyn ee warka duhurnimo ee Raadiyo Kulmiye waxaa ka mid ah
In ka badan 2 malyan oo muslimiin ah oo maanta taagan banka Carafo si ay u gutaan acmaasha xajka.
culimada Soomaaliyeed oo ka hadlay ka faa'iideysiga acmaasha maalmaha Carafo.
Maamulka Koonfur Galbeed oo amaro culus ka soo saaray gowraca xoolaha ee maalmaha Ciidul Adxa.
Dowladda federaalka oo cambaareysay weerar ka dhacay dalka Bakistan.
Burcadbadeeda afduubka ka geysata badweynta Hindiya oo lagu eedeeyay isticmaalka tiknoolajiyadda casriga ah.
Afhayeenkii hore ee maamulkii hore ee Koonfur Galbeed oo sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya dhibaatooyin ka geysanaysa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed.
Bakistaan oo jawaab adag ka bixisay codsigii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump.
Iyo Mareykanka oo duqeymo ka fuliyey koonfurta dalka Iiraan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Talaadaha, taariikhduna ay ku aasteysan tahay 26-ka bisha shanaad ee May 2026. Waxaad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa warka duur uu soo saaray Xuseen Maxamed Xuseen, waxaana halkan idinkaga aqrinaya isla Xuseen Iluul Maxamuud Aadan. Kusoo dhawaada warkii oo fidsan.
In ka badan 2 milyan oo muslimiin ah ayaa maanta waxay taagan yihiin banka Carafo si ay u gutaan acmaasha xajka. Saaraha Cabdirasaaq Maxamed ayaa warkani faahfaahinaysa.
In ka badan 2 milyan oo muslimiin ah oo ka kala socda daafaha caalamka ayaa maanta waxa ay taagan yihiin banka Carafa ayagoo gudanaya waajibaadka xajka. Muslimiinta waxaa ka mid ah dad badan oo Soomaaliyeed oo dalka gudihiisa iyo dibadiisa ka tegay, kuwaasoo meel ku wada sugan, islamarkaana Alle ka baryaya inuu dadkooda iyo dalkooda dhibaatada ka dulqaado. Maalintan ayaa ah tiirka ugu weyn xajka, waxayna xujiyadu istaagaan buurta Carafo si ay u tukadaan una ducaystaan unana baryaan Alle inuu dembidhaaf iyo naxariis siiyo. Maalinta Carafo waxay leedahay muhiimad weyn oo diimeed. Nabigeeni Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, wuxuu yiri: "Xajku waa Carafo Daawuud." Muslimiinta aan xajka tegin waxaa la boorinayaa inay soomaan maalintan, maadaama uu nabigeeni Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, sheegay in soomka maalinta Carafo uu tirtirayo dembiyada sanadkii tegay iyo kan soo socda. Haddii maanta la taagan yahay banka Carafa, waxaa shakila-aana in maalinta beri ay tahay maalinta ciidda oo ay dadka muslimiinta ee dunida dacladeeda ku dhaqan ay tukanayaan salaada Ciidul Axda. Dowlada Sacuudi Carabiya ayaa sanadkan hirgelisay tallaabooyin cusub oo lagu xoojinayo ammaanka iyo caafimaadka xujiyada, iyada oo la adeegsanayo tiknolojiyada casriga ah sida diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo nidaamka qaboojiyaha ugu weyn ee caalamka. Maalinta Carafa waxay sidoo kale calaamad u tahay midnimada, naxariista iyo cafis. Muslimiinta adduunka oo dhan ayaa la boorinayaa inay maalintan u adeegsadaan cibaado, ducaynta iyo falalka khayrka si ay u helaan naxariista Alle.
Culimada Soomaaliyeed ayaa ka hadlay ka faa'iideysiga acmaasha maalmaha Carafo. Daahir Abshir Xasan ayaa ka waramaya.
Culimada Soomaaliyeed ayaa si faahfaahsan kaga hadashay fadliga maalinta sagaalaad ee bisha Carafo iyo sidoo kale in loo baahan yahay in dadku soomaan. Sheekh Salaad Cantoob Xasan oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa ka sheekeeyey fadliga ay leedahay maalinta sagaalaad ee bisha Carafa iyo sidoo kale acmaasha looga baahan yahay qofka muslimka. Sheekh ayaa sidoo kale ka hadlay waxyaalaha looga baahan yahay inuu qofku sameeyo markii la gaaro maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, waxaana sheekha oo arrimahaasi faahfaahinaya hadaladiisi ka mid ahaa.
Marka maalinta tobanaadka waa maalinta ugu mashquulka badan ruuxa xaajiga ah. Afartaas camal oo waaweyn ayuu samaynaya maalinta tobanaadka. Marka sidaabaa acmaashii loo gudanayaa. Kadib maalinta 11, 12, 13, Waxaa soconayso tuurashadii, buurihii baa la gananayaa oo jamratulcaqaba, jamratulwusdaa, jamratulkubraa. 2 maalin qofka hadduu ku sameeyo, hadduu iska soo baxo wax dembiya ma laha, hadduu dhammaystirtane way kasii fiican tahay. Kadib xaajigu wuxuu kusoo gabagabaynayaa dawaaf la yidhaahda dawaaful wadaac, uu Kacbada ku sagootinayo markii uu yacni xajka soo gabagabeeyo. Maqaasida ugu weyn oo xajka laga leeyahayna waxa weeyaan, xajku waa mu'tamar, waa shirweyne sanawi ah oo muslimiintu ay ku kulmaan sanadkii. Xigmadda ka dambaysana waxay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala towxiidkiisa in yacni la muujiyo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisa la muujiyo. Waxaa ka mid ah maqaasida in wuxdada muslimiinta ee halkaa lagu muujiyo. Sidoo kale in la weyneeyo shacaa'irta islaamka, in la weyneeyo baa ka mid ah.
Codkaasina waxa uu dambeeyey wariyihii warkeena Daahir Abshir Xasan. Maamulka Koonfur Galbeedna waxa uu amar culus ka soo saaray gowlaca xowlaha ee maalmaha Ciidul Adxa. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya warkan.
Maamulka gobolka Baay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo saaray awaamiir cusub oo ku aadan udxiyada loo gowraco maalinta ciidda. Maamulka waxa uu shaaca ka qaaday in loo baahan yahay goobaha horey loogu asteeyey gowraca keliya lagu sameeyey, islamarkaana ciddii ka samaysa goobahaasi meel ka baxsan gowrac cusub ay tilaabo cad ay ka qaadayaan. Haddaba arrintaas iyagoo ka duulaya ayaa waxay u sameeyeen guddi arrintaasi ka shaqeeya. Guddiga oo ka kooban 9 xubnood ayaa kala ah Aadan Xuseen Maxamed, Nuunow Cabdi Farkeyti, Mustaf Ibraahim Cali, Siciid Madoobe Mursal, Cabdulaahi Mat Idow, Maxamed Xasan Nuur, Muxudiin Cabdi Nuur Cumar, Cabdiraxmaan Aadan Xuseen iyo weliba Xuseen Aadan Axmed. Xubnahan waxaa la sheegay in ay kasoo talo bixin doonaan cid weliba oo gowrac ka samaysa deegaanada iyo degmooyinka gobolka Baay ee ka baxsan goobaha loo asteeyey udxiyada. Waxay sheegeen in arrintaasi nadaafad dari badan ay ka dhalan karto, islamarkaana deegaanada goobahooda loogu asteeyey keliya gowracaasi lagu sameyn karo. Waxay shaaca ka qaadeen cid weliba arrintaasi ka dhaga adeegtaa ay ka qaadi doonaan tilaabo sharciga waafaqsan, maadaama ay yidhaahdeen in dhibaato fara badan ay kala kulmaan dadka ku nool gobolka Baay.
Markaana haddii aan eegno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa cambaareysay weerar ka dhacay dalka Bakistan. Sumiye Daahir Salaad.
Dowladda Soomaaliya ayaa si adag u cambaareysay weerar argagixiso oo lagu qaaday tareen rakaab uu marayay gobolka Balochistan ee dalka Bakistan, kaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dad shacab ah oo ay ku jiraan haween iyo caruur. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ayaa lagu sheegay in Soomaaliya ay tacsi tiiraanyo leh u direyso dowladda iyo shacabka Bakistan, islamarkaana ay rajeyneyso in dhaawacyada si degdeg ah ay u bogsadaan. Soomaaliya ayaa sidoo kale mar kale cadeysay mowqifkeeda ku aadan la dagaalanka kooxaha argagixisada loogu yeero, iyada oo sheegtay inay garab taagan tahay dowladda Bakistan sidii looga hortagi lahaa weerarada lagu beegsado shacabka rayidka ah. Weerarka ay dowladda Soomaaliya cambaareysay ayaa ka dhacay gobolka Balochistan ee dalka Bakistan. Weerarkan waxaa lagu bartilmaameedsaday tareen rakaab oo marayay deegaankaasi, waxaana ka dhashay dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dad shacab ah. Mas-uuliyadda weerarka waxaa sheegtay koox gooni ugoosad ah oo lagu magacaabo Baloch Liberation Army, kuwaas oo muddooyinkii dambe kordhiyey weerarada ay ka geystaan gobolka Balochistan. Kooxdan ayaana dowladda Bakistan kula dagaalanta gobolkaas, iyaga oo beegsada ciidamada ammaanka iyo mararka qaar gaadiidka dadweynaha. Dowladda Bakistan ayaa weerarkan ku tilmaantay fal argagixiso oo halis ku ah ammaanka dalka, iyadoo ciidamada ammaanka ay bilaabeen howlgallo lagu baadigoobayo kooxihii ka dambeeyay weerarka.
Sumayna waa mahadsan tahay. Afhayeenka maamulkii hore ee Koonfur Galbeed waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya dhibaatooyin ka geysanaysa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed.
Afhayeenka maamulkii hore ee madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa fariin hadal adag xambaarsan u diray ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ku sugan magaalada Baydhabo. Afhayeenka ah oo la hadlayay ciidamo taabacsan maamulka Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ayaa dowladda ku eedeeyay in dhibaatooyin ka dhalan shacabka ka wada magaalada, isagoo si gaara u sheegay in ciidamada dowladda ay shalay dhac u geysteen haweenka ka ganacsada jaadka. Waa sida isaga uu sheegay. Waxa uu sheegay in dhacdadaas ay caddeyn u tahay digniinihii hore u jeediyeen ee ahaa in dowladda federaalk Soomaaliya aysan tallaabooyinkeeda ku wajahnayn maamulka Laftagareen oo keliya, balse ay saameyn toosa ku yeelanayaan shacabka ku nool Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed. Afhayeenka ayaa wuxuu yidhi: waxaan duurka ugu jirnaa in aan difaacno dadka iyo dowladnimada Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxa uu sheegay in dadka reer Koonfur Galbeed qaarkood ay la kulmeen dhibaatooyin kala duwan tan iyo markii ciidamada dowladda gaareen Baydhabo, isagoo xusay in qaar ka mid ah dadka deegaanka la xiray islamarkaana laga qaaday magaalada Baydhabo loona gudbiyey xarumo ay leedahay hay-adda nabad sugidda dowladda uu ku tilmaamay xabsiga Godka Jilic ee Muqdisho. Afhayeenka wuxuu intaas ku daray inay la socdaan abaabul ciidan iyo dhaqdhaqaaqyo ka jira deegaanada Koonfur Galbeed, isagoo sheegay in dhowaan ay ka xoreyn doonaan deegaanadaasi ciidamada dowladda ee cid kasta oo ku tilmaamay inay kusoo duusho.
Sidoo kale shacbiga reer Koonfur Galbeed Soomaaliya dhowr jeer baan baaqu diray oo niri waxa loo socdaa ma ahayn in madaxweyne Cabdicasiis lala dagaalama, waxay ahayd burburinta dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maantana waa ku celinaynaa, waxa loo socday oo la rabay in la baabi'iyo dadkiina ay ahaayeen, hantidiinna in la dhaco, guryihiinna in la baarto, hubkiinna in la qaato, dhallinyaradiinna in la qaxiyo, mas'uuliyiintiinna qaar ka mid ahna Baydhaboon xabsiya laga weynin in Xamar inta la geeyaa Godka Jilacow la geeyaa, dhibaato weynoo soo kororta weeye. Shacbiga reer Koonfur Galbeed oo meel walbood joogtaan, ujeeddada aan duurka ugu jiraa ma aha inaan shakhsi la dagaalamayno. Dowladnimadeedii labadii bilood ee lasoo dhaafay lagu soo duulay, la burburiyey, ayaan rabnaa inaan dib u soo celinno. Shacabkeenna waxaan ka rabnaa dowladnimadii jirta waa tan amnigiinna ilaalinaysay, horumarkiinna ka shaqaynaysay, fagaaraha ummadda Soomaaliyeed ay isugu imaanayaan, danaha guud ee dalka looga hadlaayana idinku matali jirtay. Waxaa la burburiyey guud ahaanba hay-adihii dowladda, waxaa lagu sameeyey Koonfur Galbeed waa waxaana dadka Soomaaliyeed oo kale aysan qabin. Waxa Baydhabo ka socdaa Galmudug kama socdaan, waxa Baydhabo ka socdaa Hirshabeelle kama socdaan, Puntland iyo Jubbalandna kama socdaan. Walaalayaal, waa laga yaabaa dadka qaarkood inay nala yaaban yihiin ugaaska iyo dowladdiisu maxay hawdka u galeen. Ha yeeshee taariikhdu waa isqori doontaa, waxaad ogaan doontaa maalmaha soo socda wixii aan idinkala hadlaynay. Dhibaatooyinka noocyada kala duwan oo innaga inoo muuqda, idinka idiin muuqanin. Sideedaba ummadda markay xaaladdu jaq tiraahdo, waxaa hoggaanka iyo hagidda u haya waxgaradka iyo mas'uuliyiintii loo egmaday xil haynta. Annagaa og masaalixdiina guud iyo tangaarba, annagaa duurka idinkugu jirro, waana idin xuraynaynaa Ilaahay idinkii, waana ka saari doonnaa kuwii dalkeenna ku soo duulay. Siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed, odayaasha iyo dhallinyarada, kuwa aaminsan maanta aamusnaantiinna waad ku meel maraysaan. Waxaad sugtaanba waa wixii shalay hablaheennii ku dhacay, waxaad sugtaanba waa inay dhibaato kale idin soo gaadhaa. Ama aamusnaada ama hadla, taariikhdu waa idin qori doontaa. Siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed ee madaxa dhulka ku hayow, haddaad aamustidna lagu dayn maayo, haddaad hadashiday sharafii kuugu jirtaa ee hadal ka dhiidhii wixii shalay ka dhacay Baydhabo hablaheennana loo geystay. Waxaan rabaa inaan baaqu diro ciidamada kala duwan ee Baydhabo lagu soo daabulay, ciidamada qaranka Soomaaliyeed walaalaha iyo kuwa la soo khalday ee la yidhi Baydhabaa dagaal ka jiraaye kaalaya shacbiga Soomaaliyeed la dagaalama. War hoy, waa laydin soo khalday inaad Baydhabo ku dhimataan, waxaad u dhimanaysaanna aadan ogayn. Idinkay sharaf xumi idinku tahay, hooyooyinkiinnaad gablan ka tihiin, habli naagihiinna iyo reerihiinnaad asay u saaraysaan. Ogaada waxaad u soo duushooneed Baydhabo u imaadeen, ilaa hadda idinkuna garan maysaane. Waxaan leenahay walaalayaal, waan idin jecel lahay, ciidamadayadii baad tihiin, kuwii aan shalay cadowga isla difaacaynaad tihiin. Baydhaba isaga laabta, dadkeedu waa ku filan yihiin, dowladdeedu waa dhisan tahay, hay-adaheedu amnigu waa joogaan. Intii dowladnimada ay shaqaynaysay idinku maadan nala joogin. Reer Baydhabo iyagaa ismaamulayay.
Iyagaa isxukumaayey, iyagaa amnigooda ilaashanayay, way isku filan yihiin. Waxaan leenahay walaalayaal, yaan la idin khaldin, ujeeddo guracan yaan la idin isticmaaline, ku laabta halkii aad ka timaadeen.
Hadalkani ka soo baxay afhayeenka maamulkii hore ee Laftagareen ayaa kusoo aadaya xilli xaaladda Baydhabo ay weli kacsantahay, iyadoo jiraan dhaqaaqyo ciidan iyo xiisado siyaasadeed oo ka taagan magaalada iyo nawaaxigeeda.
Warbixin cusub oo ay soo saartay Khadiija Mamuuni oo ka tirsan xarunta daraasaadka ee dalka Marooka ayaa lagu sheegay in burcadbadeeda Soomaalida ay hadda adeegsanayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska iyo nidaamyada casriga ah ee GPS-ka si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa maraakiibta maraya xeebaha Soomaaliya iyo marinbiyoodka caalamiga ah. Mamuuni ayaa sheegtay in burcadbadeednimada Soomaaliya ay isu bedeshay warshad weeraro qorsheysan fulisa, iyadoo kooxahaasi ay si weyn uga faa'iideysanayaan tiknoolajiyadda casriga ah iyo iskaashiga ay la leeyihiin maleeshiyaad ay ka mid yihiin Xuutiyiinta iyo Al-Shabaab. Siday sheegtay, iskaashigaasi wuxuu burcadbadeeda siinayaa tababar militari, hub dheeraada iyo farsamooyin cusub oo lagu weeraro maraakiibta. Waxaa kale oo ay xustay in kooxahaasi ay adeegsadaan doomaha dhaqanka ee loo yaqaano dhows, kuwaas oo saldhig u noqdo weerarada lagu qaado maraakiibta ganacsiga. Khuburada dhinaca ammaanka badda ayaa sheegay in weerarada burcadbadeeda ay dib usoo laba kacleeyeen kadib hoos u dhac la dareemay sanadkii hore, iyadoo kooxahaasi hadda ay adeegsanayaan maleeshiyaad tiro badan iyo xeelado casrisan amaba ka casrisan kuwii hore.
Halka warkaasi duhurnimo aad kala socotaanna waa Raadiyo Kulmiye. Markana Mareykanku waxa uu sheegay inuu qaaday duqeymo cusub oo ka dhacay koonfurta Iiraan, isagoo bartilmaameysaday goobaha gantaalada Iiraan iyo doomo isku dayay inay minooyin dhigaan. Duqeymahan waxaa loo qaaday isdifaac ahaan, waxaana loogu talagalay in lagu ilaaliyo ciidamadeena khataraha kaga imaanaya ciidamada Iiraan, sida lagu sheegay bayaan kasoo baxay taliska dhexe ee Mareykanka. Afhayeenka taliska dhexe Kabtan Tim Hawkins ayaa sheegay in ciidamada Mareykanka ay sii wadi doonaan difaaca ciidamadooda, iyagoo muujinaya isxakameyn inta lagu jiro xabajoojinta socota ee u dhexeysa labada dal. Iiraan ayaana weli kama jawaabin weerarka Mareykanka. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan Ismaaciil Bagay ayaa waxa uu hore u sheegay in inkastoo horumar laga sameeyey wadahadalada lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalkan, haddana heshiis uusan dhoweyn.
Ugu dambeyntiina, wasiirka difaaca Bakistan ayaa diiday suuragalnimada in dalkiisu caadiyeeyo xiriirka Israa'iil si uu ugu biiro hindisaha Abraham Accords ee madaxweyne Trump. Bakistan ayaa ka mid ahayd lix dal oo Muslim ah oo lagu sheegay in si qasab ah looga doonayo in arrintaasi ay qayb ka noqdaan heshiis ballaaran oo lagu soo afjarayo dagaalka Iiraan. Khawaaja Asiif ayaa sheegay in Bakistan aysan ku biiri doonin wax heshiis ah oo ka hor imaanaya caqiidada aasaasiga ah ee dalka, isla markaana waxa uu sheegay in ballanta Israa'iil aan la aamini karin. Abraham Accords ayaa ahaa hanaan uu Mareykanku dhexdhexaadiyey oo lagu sameeyey xiriir diblomaasiyadeed oo rasmi ah oo dhex maraya Israa'iil iyo afar dal oo Muslima, kuwaas oo kale ah Baxrayn, Morocco, Suudaan iyo Imaaraadka Carabta. Intii lagu guda jiray muddo xileedkiisii ugu horeeyay madaxweyne Trump, siyaasadan ayay si weyn u dhaleeceeyeen qaar ka mid ah dowladaha Carabta, iyagoo ku tilmaamay inay iska indhatireyso xaaladda dhulka Falastiin ee la haysto.
Warkii duhurnimo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye, dhegeystayaal, waa naga inta.